Saddex ka mid ah ganacsatada magaalada Muqdisho ayaa goordhow lagu dilay degmada Hodan ee gobolkani Banaadir. Laba ka mid a ayaa naftu deysay, halka mid kalena uu yahay dhaawac aad u culus ah. Falkaani ayaa ka dhacay degmada Hodan ee gobolkani Banaadir, si gaar ah xaafadda Soona Kenya, halkaasi oo ganacsatadaani lagu weeraray. Waxaana weerarkaasi ka dambeeyey, sida la sheegay, kooxo hubeysan oo watay bastooladooyin. Labada nin ee dhimashadu ay soo gaartay waxaa la weriyey in meydkooda uu saacadaha halkaasi u yiilay kolkii ay ku adkaata dadka rayidka ah inay goobta ay ka qaadaan. Hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa goobta gaaray, kuwaasi oo halkaasi ka qaaday raggii halkaasi lagu qaarijiyey. Sidoo kalena waxay ku guuleysteen inay isbitaal ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho ay ula cararaan midkii dhaawac culus uu soo gaaray. Raggaani ganacsatada ah ayaa la werinayaa in loo weeraray ganacsiyadooda kaamarada CCTV da oo ay dowladda Soomaaliya ee duldhigtay ganacsatada magaalada Muqdisho in ay xirtaan amar ka soo baxay dowladda Soomaaliya sanadkii tegay ee 2023-kii, ayaana ilaa hadda waxa uu ka dhaqan geli layahay meelo fara badan oo kamid ah magaalada Muqdisho iyo sidoo kale duleedka caasimadda, halkaasi oo ganacsatadu ay dhibaatooyin xoogan ay kala kulmayaan kooxaha hubeysan ee ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo iyagu si weyn u diidan amarka ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo lagu xirayo kaamarada CCTV da. Dadka shacabka ayaa wajahaya dhibaatooyin aada u xoogan, kuwaasi oo kaga kala imaanaya kooxaha hubeysan ee ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya. Ganacsatada magaalada Muqdisho ayaa wajahaya dhibaatooyin aada u xoogan, kuwaasi oo kaga kala imaanaya kooxaha hubeysan ee ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya oo iyadoo amar duldhigaysa ganacsatada, waxaana ay dadkaasi ay wajahayaan dhibaatooyin lixaad leh. Qaar fara badan ayaa ganacsiyadooda la qarxiyey, halka kuwo kalena ay naftooda qaaliga ay waayeen kolkii ay dhexda u galeen amarada isdiidan ee ka kala imaanaya dowladda dhexe iyo sidoo kale kooxaha ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya. Ilaa ay hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarka ka dhacay maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, si gaar ah degmada Hodan ee gobolkani Banaadir, halkaasi oo waxyeelo culus ay kasoo gaartay mid ka mid ah dadka ganacsatada ah, sidoo kalena kuwo kalena ee naftooda ay waayeen. Lama oga tillaabada ay qaadi karta dowladda Soomaaliya oo la xiriira dadkani ganacsatada ah ee dilka bareerka ah loo geysanayo, sidoo kalena kooxaha dilka geysanaya ay goobta iskaga fakanayaan.